الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: قال الإمام القشيري wuxuu yidhi: samictu waan maqlay alimaama, imaamkii baan maqlay, Abaa Bakrin ahaa, kunyadiisa calamkiisuna uu yahay Muxamed bni Lxuseyn, Muxamed bna Alxuseyni ah, Muxamed bna Alxasani ahaa, Ibnu Furig wey, raximahu llahu tacaala. Yaquulu xaaluu leeyahay baan maqlay: samictu baan maqlay Muxamed bna Almaxbuub ahaa wey, khaadima Abi Cuthmaan Almaqribi, Abi Cuthmaan Almaqribi ninkii ahaa weeyaan, khaadimkiisana ahaa. Maxamed ibnu Maxbuubka ayaa wuxuu khaadim u yahay Abi Cuthmaan. Yaquulu xaal uu leeyahay ninka Muxamed ibnu Maxbuub ah ee khaadimka ah: qaala lii Abu Cuthmaana, Abu Cuthmaan wuxuu ii yiri buu yidhi, oo uu khaadimka u yahay, Almaqribi, yowman maalin wuxuu ii yidhi, calaa wajhi limtixaani, imtixaan wejkeeda wuxuu igu yidhi buri, liyanqadica canii, inuu ka gooyo darteed, ama liyanqadica inuu ka go'o darteed, canii aniga, tawaahumu liltifaati ila aljihaati, jihooyinka in la milicsado oo Ilaahay. Ilan waxaan ku jirnay caqaa'idu waxaa weeye salafu hadihi daa'ifa, daa'ifadan suufiyada la yidhahda salafkeeda iyo mashaayikhdeedii hore caqiidadoodii waxay Ilaahay ka aaminsanaayeen ayaa la tilmaamahayaa ee wanaagsanaa. Marka Ilaahay inaan jiha maaragtay aan u nisbeeyo, arrintaa inaan ka go'o darteed weeye, aan Ilaahay marnaba jiha u nisbeynin ayuu muxuu ahaay rabaa si inuu iga gooyo rabo wey. Marka qaala lii Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan wuxuu yidhi haddaba Almaqribi, yowman maalin wuxuu igu yidhi weye: yaa Muxamed, Muxamedow, low qaala haddii uu ku yidhaaho laka adiga axadun qofun, ayna macbuuduka, macbuudkaagii xaggee buu ahaaday? Aish bimacnaa ayu shayin shaygeeba taquulu yaad odhanaysaa. Aish macnaha wey ayu shayin oo lasoo gaabiyey wey, waa isticmaalan aish. Ay shayin shaygeeba taquulu aada odhanaysaa weeye, macbuudkaaga xaggee buu jiraa haddii lagu yidhahdo, xerowgiisu imtixaan hayaa mogta, maxaad odhan lahayd buu yidhi. Qaala Muxamedkii wuxuu yidhi, khaadimkaa la imtixaanahaya, qultu waxaan iri lahu, Abu Cuthmaan waxaan u idhi, aquulu waxaan leeyahay, xaytu meel buu Ilaahay yahay, meeshaasoo lam yazal uusan ka zuulaynin wey. Oka Ilaahay intuu meel yahay maanta, barrina meel kale ahaado, haddana meel intuu yahay oo ka zuulo, meel kale u wareego, meel kale u wareego ah. Marka Ilaahay wuxuu yahay buu yidhi meel uusan marnaba ka zuulaynin unbuu yahay. Ma faahfaahinin soo markaysid. Qaala haddana wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Almaqribi, wuxuu i yidhi buu yidhi: fain qaala haddana hadduu kuu yidhaahdo laka adiga, ayna kaana, Ilaahay xaggee buu ahaa, fil azali, azaligii xaggee buu ahaa hadduu qofku yidhaahdo, aysh taquulu, haddana ayu shayin shaygeeba taquulu yaad odhanaysaa wey. Tii hore waxaad mogtahay hadda xaggee buu yahay ayaad mogtahay. Hadduu ku weydiiyo azaligii hore intee buu Ilaahay ahaa hadduu ku weydiiyo, xerowgiisu imtixaanayaa mogtahay. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: qultu waxaan leeyahay buu yidhi, aquulu qultu waxaan iri buu yidhi, aquulu waxaan leeyahay, ninkii saa i weydiiyey aan u leeyahay, hee, xaytu Ilaahay makaan buu ahaa, huwa Ilaahba alaana hadda uu yahay wey. Azaligii hore Ilaahay meel unbuu ahaa, meesha hadda uu yahay unbuu ahaa wey.
Saasaan idhi buu yidhi. Ninku laftiisa nin waxaa weeye nin weyn weeye, tanuu khaadimu yahay mooye, khaadimnimada nin waxaa weeye maqaam ku gaaray wey. Yacni wuxuu ujeedaa buri marka Imaam Alqushayri wuxuu leeyahy, yacni wuxuu ujeedaa sheekhan meesha uu hadda yahay unbuu ahaada. Wuxuu ujeedaa inahu ina Allaha Ilaahay kamaa sidii weeye kaana uu ahaa, walxaal laa makaana, makaan aan jirin, iyadoon makaanba jirin siduu ahaa unbuu Ilaahay hadda yahay. Oo fahwa Ilaahayna alaana hadda kama kaana, siduu markaa ahaa unbuu yahay. Asagoon makaanba jirin siduu ahaa unbuu hadda yahay, macana saas wey. Ha ee markii hore ma ogtahay meesha loo jeedo oo loo jiisay garo Ilaahay waxa weeye Arraxmaanu cala carshista waa ay sheekaa soo socota. Carshigu Ilaahay ku sugan yahay iyo haddii la yidhaahdo Ilaahay markaa ogow meeshuu carshiga ka hor, carshiga waa makhluuqi mogta, intaan carshiga la abuurin Ilaahay meeshuu ahaa ma aha hadda markaas. Ha ilan intaan carshiga la abuurin carshigu makhluuq weeye, khilaaf la-aan makhluuq weeye carshigu. Marka intaan la abuurin meeshuu ahaa uu ka soo wareegay, markii carshiga la abuuray carshigu Ilaahay makaan buu u noqday. Ya waa ka Ilaahay baa hadda carshiga xambaarahaya, macnaha saasuu noqonayaa, taasuu diidaya ninkan. Waka Ilaahay azaliga wuxuu ahaa meesha hadda u yahay unbuu ahaa. Waka asaga oon makhluuqba jirin, carshiba jirin, meeshuu joogay unbuu haddana joogaa. Waka macnaha hadde meel aan ogahayn maaha wey, meel la ogyahay hadda la tilmaami kara meel fulaan maya, lagumana dirsanin, yaaba kuu dirsaday bu. Yacni wuxuu u jeedaa sheekha inahu ina Allaha Ilaahay kamaa sidii kaana uu ahaa huwa aluhu walxaal laa makaana, makaan uusan jirin, hee fahuwa alaana haddana kamaa kaana siduu ahaa unbuu yahay dheh. Falaa xaytu makaan ma jiro, ay makaana lahu, Ilaahay makaan uma sugnaanin, kamaa laa zamaana lahu, zaman siduusan ugu sugnaanin, liannahu Ilaahay alkhaaliqu wey likulli makaanin wa zamaanin, makaan ima zamaan allihii abuuray weeye, uma baahna wey, uma baahna weeye. Qaala Muxamedeedna wuxuu yidhi, ninkii khaadimkaa wey mugtahay, markuu sheekha sidaa jawaabta quman u siiyey, fartadaa Abuu Cuthmaan waa iga raadli noqday, minii aniga xaggayga, daalika arrinkaasuu iga raadli noqday, jawaabta aan bixiyey buu sheekhayga iga raadli noqday buu. Wanazaca qamiisahu, qamiiskiisii buu soo siibay, wa acdaanihi wuuna siiyey, qamiiskiisi intuu soo siibay buuna siiyey buuri. Waka shukran, abaalmarin iyo shukrin sheekh uu igu shukrinay darteeda, iyo wa ziyaadatan fi tathabuti buuri, inaan arrintaa ku sugnaado oo ka ziyaada uu dalbahay darteeda yuu sheekh khamiiskaas ii siiyey weeyaan. Asna haddee tabarug bay fiican buu ka helay sooma. Qaala alimaamu Alqushayriyu wuxuu yihi samictu waan maqlay, wasamictu waan maqlay alimaama Abaa Bakrin ibnu Furik, kii hore wey oo qisadii hore laga bilaabahay wey. Abaa Bakr ibnu Furik ninka la yidhi raximah llahu tacaala yaquulu xaaluu leeyahay samictu Abaa Cuthmaan Almaqribiyu, kii hadda wey khaadimka loo ahaa. Abaa Cuthmaan Almaqribiy ayaan maqlay bur yaquulu xaaluu leeyahay. Hadda waxaa hadlaya maanta Abu Cuthmaan Almaqribiyu, kii hadda khaadimka loo ahaa ee xerowgiisa khamiiska u siibahay, kiiba hadlahaya. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi Abu Cuthmaan actaqidu mid ictiqaadiya shay-an, shay baan ictiqaadinayay, shaygaasoo min xadiidi iljihati, jihada sheekadeeda ka mid ah wey. Ilaahay inuu jiha jiro, macnaha Arraxmaanu calaa carshista waa xaggeeda markii la aado, Ilaahay inuu carshiga ku sugan yahay, sheekadaasi baatilka ah taasaan wuxuu yidhi ictiqaadin hayay. Wa inahu tacaala cala alcarshi sana ku leeyahay. Falamaa qadimtu markaan soo galay buu yidhi Abu Cuthmaan Baqdaada, magaalada Baqdaad, Ciraaq caasimadeeda weeye, markaan soo galay oo aan maqlay buu yidhi muxaqiqiinta kalaamkooda aan maqlay sida Ilaahay u dahirahayaan, zaala daalika arrinkaa oo jihada ah ayaa iga zuulay, can qalbii qalbigaygu ka zuulay. Zaala daalika can qalbii, arrinkaabaa qalbigay ka zuulay buu yidhi. Markaasaan fakatabtu waanu qoray ilaa Maka, ninka marka Maku ka yimid Makaan u qoray. Maka hadde magaalada warqad looma qore, ilaa asxaabinaa bihaa buu ujeedaa bale, dadkii annaga asxaabtanada ahaa ee waxaas aan isla aaminsanayn oo ahlu Maka ahaa ayaan warqad u qoray buu yidhi. Dad marka wuxuu ahaaye Ilaahay inuu carshiga ku sugan yahay sheekada aaminsanaa oo asxaab isku asxaab ahayn yaan warqad u qoray buu yidhi weeyaan.
Waxaan idhi buu yidhi, innii aniga aslamtu waan islaamay, alaana haddaan islaamay, islaaman islaam oo jadiidan cusub baan hadda islaamay baan idhi buu yidhi. Markii hore islaamba maanan ahayn. Waka Ilaahay baa makhluuq intaan dul saaro, waka yaa makhluuqaasaa Ilaahay baa haya, ixaadaynaya, xaamil u ah. Allahu akbar. Waga aha. Marka meesha ayada marka waxaa kasoo bixi Ilaahay inuu muftaqir yahay, makhluuqiisa u baahan yahay, wax hayi iyo meeluu ku fariistay meeluu ahaado uu u baahan yahay. Waxaasoo dhan ba mafaasid iyo masaa'ib oo dhan ba meesha kasoo furfurmi. Marka waka Ilaahay ghaniyun cala alcaalamiina uusan ahayn, ha oo annagu marka aan isshabahaynoba, ilaa annagaa fadhi u baahan, meelaan istaagno, meelaan seexano, meelaan ku sugno, annagaa u baahan. Ilaahayna hadduu meel u baahdo waa isku mid baan noqonay, soo marta. Waka marka Ilaahay haddana jismi laga dhigo, jismi meel fadhiisanayo oo istaagahayo oo jismi adiga oo kaleeta lagu gacan, haddana mujasimnima lagu dhacayaa. Muslimiintana iskuma khilaafsan qofka mujasim hadduu noqdo inuu diinta ka baxayo, intuu diinta ka baxayo mujasim. Waka Ilaahay baa jismi leh haddaad tiraa, waka maxaa yeelay jismi annagaa leh, waka annagaa jismi leh ya ha. Marka hadduu asna jismi yeesho de waana shabahayba. Ha, marka waxaasoo dhan banaankaasa laga maraa, sooma? Marka ninkaani uu soo koobay, wuxuu yidhi: war aniga hooy, reer Maka haddaad tihiin, aniga haddan islaam jadiid ah yaan islaamay buu u qoray weeye. Xaytu caraftu alxaqa watabactu, ma xaqa hadda gartay waana raacay. Ma ka gudub qiso taas weeye. Qiso waa taas. Adugu qiso kasta waa lagu soo qaadanayaa, macnaha waxay nuxurka ku jira marka la fahamtaa la rabo. Nuxur ku jirta waxaa weye Ilaahay inuusan jahal ahayn, inuusan muftaqir ahayn, inuusan meel naga shabihin. Iyo salafkii hore, suufiyadan salafkooda hore caqiidadooda lagu barayo. Qiso kale waa tan. Qaala Imaamu Alqushayriy wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Muxamed bna Alxuseyni Asulamiyi raximah llahu tacaala yaquulu xaaluu leeyahay. Marka sheekha sanad buu u sameynayaa qiso walba sanad, sida axaadiistii marta yuu sanad u sameynayaa, hebel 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 ilaa ninkii arrinta yiri laga gaaro sanadaa loo sameynayaa, si looga fogaado been iyo shaki looga fogaado wey. Samictu waan maqlay buu yidhi asaguna Abaa Cuthmaan Almaqribi, sheekh hadda wey isaguna Abaa Cuthmaan, ninkaasaa nin weyn soo marta. Abaa Cuthmaan ayaan maqlay Almaqribi yaquulu xaaluu leeyahay, Abaa Cuthmaan baa wuxuu leeyahay, walxaal qad su'ila, Abaa Cuthmaanka la weydiiyey laftiisa, can ilkhalqi, khalqi baa la weydiiyey, makhluuqa khalqi muxuu yahay baa la weydiiyey Abaa Cuthmaan. Faqaala wuxuu yidhi marka: hum qawaalibu wa ashbaaxun tajri calayhim axkaamu lqudra. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan markuu jawaabahaya: qawaalibuhum khalqigu qawaalibu qaalib yaalo wey. Waxa qaalib, qawaalib waxaa la jamcu qaalabin weeye, wax la qaabeeyey, wax la qaabeeyey oo la jaangooyey wey, wax la jaangooyo wey, wax la jaangooyo weeyaan. Marka khalqigu qawaalibu wax la jaangooyo oo qawaalib ah weeyaan, wa ashbaaxun iyo jirar weeye. Ashbaax iyo arwaax baa kala jira. Ashbaax waa jirka, oka makhluuqaadka waa ashbaax, waa jismiyaalo wey. Waa ka ashbaax weeye waxyaabaha muuqda ee maaragtay saas loo taaban karo, la arkayo oo muuqda la yidhaahdaa ashbaax. Iyo waka haddaba qawaalibta iyo ashbaaxdaasoo tajrii ay ku dureeri calayhim korkooda axkaamu lqudrati, qudrada ilaahiyada axkaamteeda ay ku duldureeri weeyaan. Ilaahay baa ku dureerinaya wey. Ayagu marka waxba kuma leh axkaamulqudra, waxba kuma leh. Waa waxa meeshan iska yaalo oo qawaalib ah oo jurmi ah, kadibna axkaamta Ilaahay ku duldureeraysa weeyaan. Saasuu ku jawaabay, fiiri. Marka arrinta iyada ah nimanka qadariyada la yidhaahdo ayaa arrintaasi lagu khilaafahayaa. Mas'alo kastoo sheekh ku dhawaaqo qolo mubtadica lagu khilaafaya. Maxaa yeelay iyagu waxay leeyihiin, hadda arrinta macnaheeda waxaa weeye oo hadda sheekhu ku hadlay intaan muctasilo gaarin iyo qadariyade, wa afcaaluhum wa ka bani aadamka horta fahum dheh, Iyagaas qawaalibtii ashbaaxda ah iyo wa afcaaluhum, afcaashooda, kulluhaa makhluuqa wey. Ayaga waxay sameynayaan makhluuqo wey. Qadaridan khilaafaynaa buu yidhi. Ayagu waxay leeyihiin qadariyadu waka wax lasii qadaray iyo wax Ilaahay uu sii abuurayba maba jirtaba, maba jirtaba weeye. Afcaashan annagaaba abuuranayaba, qof walba wuxuu rabo isagaaba abuuranayaba, isagaa abuuranaya. Marka waaba gaalnimo wey oo sheekha caddayn doona insha Allah. Waqaala Alwaasidiyu, Waasidi wuxuu yidhi, isna imaam kale wey, lamaa kaanat, markay ahaatay, al arwaaxu, arwaaxda, ruuxyada annaga nagu jirto, iyo walajsaadu, jismiyaalka, qaamataa, kuwa qumay, billaahi, Ilaahay un, wadaharataa, daahiray, bihi, billaahi, laa bidawaatihaa, ay daatadooda aan u qumin. Kadalika, sidaa unbay qaamat alkhadaraatu, khadiraatu, waxyaabaha qalbiga kusoo dhacayna ay qumeen, iyo walxarakaatu way xarakooyinka, billaahi, Ilaahay iijaadintiisa unbay ku qumeen, laa bidawaatihaa, daatadeeda kuma qumin. Uu wuxuu kuri sheekha waa sidii lamaa kaanat ilarwaaxu, fiiri, arwaaxdu markay ahaatay, walajsaadu, ajsaada, jismiyaalka, ajsaad, jismi, jurmi, wax jurmi lahaa dhan baa loo jeedaa. Waka hadday samo tahay, haddii ay tahay ardo tahay, geedaha, buuraha, bani aadamka, jinniga, haakada, wixiiba jir jismi ah oo jurmi leh oo dhan baa laga hadlayaa. Ha, marka lamaa kaana arwaaxduna waa taqaana haddee arwaaxdu waa nafsa, nafta iyo arwaaxdu way kala tahay, inkastoo ay dhahaan waa ka ruuxdan qofka bani aadamka ku jirta wey. Haa, ruuxul idraaki iyo ruuxul xayaati ayay u kala qaadaan. Ruuxu tamyiizna way dhahaan, ruuxul idraaki wa tamyiiz. Middan wax lagu kala garto oo wax lagu kala sooco waa ruuxdan markay qofka hurdo tegaysa wey. Soo markays markay qofka uu hurdo way ka tegi. Qofka markuu iska jiifo leeyahay, idraagna ma leh, tamyiiz ma leh, laakiin tii ruuxul xayaati ahayd way ku jirtaa. Oo marka hurdayba fiif fiif buu leeyahay, faariistii kulli dee jirkiisa waa dhaqaaqhayaa, waa ku jirtaa, meel kama aadin. Taas ruuxul xayaati yaa la yidhahdaa, waa tan jirku ku nool yahay wey. Tan kalena waa ruuxul tamyiizi wal idraak weeye, waa tan markuu hurdo tegaysa wey oo soo riyoonayso. Wuxuu ku leeyahay meel heblaan tagay, meel heblaan tagay, xalay waxaasaan arkay, meel fog baa iska soo tegaysaa. Haddii ka kac qofka la yidhaahdo saas loo taabtana, waa ka oo indhaha soo kala qaadana, labadii bay ku wada jiraan, Ilaahay qudradiisa. Marka taabanaysay waxaa laga yaabaa inay joogtay ardada Ilaahay salkeeda kale oo iska riyoonaysay, meeshaa iska soo daaqsamaysay. Marka la yidhaahdana dalaq, way ku jirtaaba, wayba ku jirtaa. Qaar waxay leeyihin maba ka maqleen awalba, seenta inta kula jirtay sidii mas dheer oo kaleeto way dheeraan un soo wareeg, inta way is haysaa un. Mar alle markii la yidhaahdana juruq, sidii mas muxuu ahay god kula jira oo kale. Laakiin waxba intaa looma baahno, Ilaahay qudradiisa taas uma baahno. Waa ka isla markiiba Ilaahay baa waxaan Ilaahay baa watay, ma ayadaas wata. Haddii muxuu ahaaye intay taa sii maqan tahay, qof waqtigiisa uu dhammaadana, tan unbaa la siibi, tii unbaa la tii ayadan soo noqoninba, tan unbaa la siibi, khalaas, sht, waa laga dabageeyey. Waad ogaatay dhe. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa buu Ilahay leeyahay. Fayumsiku, middaa fooftay wey, Ilaahay wuu haynayaa. Qadaa calayha almowt uu Ilaahay ku xukumay, sooma bixin, meelahaas ma soo wareegaynin, meesheedaa lagu haynayaa. Ha, wayursilu lukhraa, tii kale mowdka lagu xukumina waa lasoo dirahaya, qofkii baa lagu soo celinayaa ilaa ajalin musama. Marka cilmiga ku saabsan xagga nafta iyo waxyaabahaasi waxaa weeye waa cilmi aad u qarsoon weeye. Inta un nusuusta ay sheegeen inaad saa u yar taabata moogi, waa cilmi aad u qarsoon, xaqiiqadiisa lama ogaan karo. Wayasaluunaka can iruuxi Qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Wax ruux ruux ku saabsan ee waxaasi cilmigooda wax weyn ladima siinin bale, iska ilaali min amri Rabbii. Ha. Marka waxyaaba aada looga jawaabo oo maarata loo dhexgalgalo ka mid maaha. Marka wuxuu yidhi, marka fiiri, arwaaxda iyo ajsaadu markay ahaadeen qaamataa kuwa qumay billaahi, Ilaahay ku qumay. Maxaa loo jeedaa? Ayaga un ahaysiintooda iyo iijaadintooda loo jeedaa, ha abuuridooda. Maxay ku qumeen oy ku yimaadeen oy ku ahaadeen? Billaahi, biiijaad illaah. Oo wadaharataa kuwa daahiray ay yihiin arwaaxda iyo ajsaadaba bihi, biiijaad illaah, Ilaahay iijaadintiisii ahaysayntiisa un ay ku ahaadeen ay ku daahireen. Isku mid wey, qaamataa iyo daharataa isku macno wey, cadfu muraadif wey. Ha, laa bidawaatihaa, daatadoodii kuwa ku ahaaday aan ahayn oo ayagu is sameeyeyba aan ahayn. Kadaalika sidaa unbaa qaamatil haddana khadiraatu, waxyaabaha qalbiga ku soo dhaca ee macnaha ah ayaa khadiraad la yidhaahdaa. Khadirooyinkaasina ayagu way ku qumeen, ayaguna way ahaadeen. Iyo walxarakaatu, xarakooyinka dhaqdhaqaaqa. Maxaa loo jeedaa? Ficilka bani aadamka, ficilka makhluuqa, waxaasaan sameeyey, waxaasaan socday, waxaasaan ay leeyihiin. Marka xarakaad baa la yidhahdaa. Xarakaadka makhluuqaadka iyo khadiraadka labaduba ayaguna billaahi, Ilaahay bay ku ahaadeen. Ilaahay iijaadintiisa iyo ahaynsiintiisay ku ahaadeen. Saas oo kaleeto weya. Ilaan kuwa hore ajsaadii waxay ahaayeen arwaax, kuwana khadiraad iyo xarakaad, waa laisku shabahayaa, ayaguna Ilaahay bay ku ahaadeen. Waka laa bidawaatihaa, daatooyinkooda kuma ahaanin ayaguna khadiraadka iyo xarakaadka daatadooda uma ahaanin, ayagu isma samaynin. Maxaa yeelay fiiri, idil xarakaatu, xarakooyinka waa ficilka eh, iyo walkhadaraatu, waxyaabaha macaanida qalbiga kusoo dhacayaba, furuucun waxaa weye furuucul ajsaadi, ajsaaday farca ka yihiin, wal arwaaxi, arwaaxday farac ka yihiin. Labadan dambaa faraca. Hada fiiri, khadiraadku waxyaabaha qalbiga kusoo dhacaya waxay farac ka yihiin arwaaxda, xarakaadkana waxay farac ka yihiin ajsaada. Xaraka ficil la sameeye, muxuu ficil la sameeye, muxuu xaraka muxuu ka yahay farac? Jirka intiisa kale yuu farac ka yahay. Kow qalbigaada waxay kusoo dhacana arwaaxda ayuu farac ka yahay. Lafun wa nashrun muratab weeye, iska ilaali, muratab buu mithaalinaya, muratab weeyaan. Idil xarakaatu walkhadaraat khadiraatu sooma farcu lajsaadi walarwaaxi weeye, farcu lajsaadi weeye. Marka xarakada hore ajsaada ayay farac ka tahay, khadiraada labaadna arwaaxda ay farac ka tahay, saas wey macnaha. Liana alxarakaati taabicatun lilajsaadi, ajsaadun bay raacaysaa, walkhawaadiruna lilarwaaxi bay raacaysaa. Dheh ka soco. Saraxa dhe, imaamka hadalkan wata waxaa weeye Waasidi wey. Marka wuxuu ku yidhi saraxa Waasidi, haddaba wuu caddeeyey bihada alkalaami, hadalkan buu caddeeyey, dhexda ma dhigin, liyufiida inuu faa'iideeyo darteeda anna aksaaba alcibaadi, addoomaha kasabyaalkooda, makhluuqatun lilaahi, Ilaahay inay makhluuq yihiin. Ogow hadda Muctasila la radinayaa meesha. Muctasile maxay qabtaa? Addoonka inuu abuuranayo afcaashiisa, inuu abuuranayay qabaan, sooma? Tiibuu radinaya sheekh, ana aksaaba alcibaadi kullaha makhluuqatun lilah, saasuu sheekha inuu faa'iideeyey darteed barinta uu caddeeyey wey. Khilaafan liman zacama, waxaanu khilaafaynaa buu yidhi qofkii sheegtay ana alkhadiraata waalarwaaxa qadiimatun, khadiraadka iyo arwaaxda waa shay qadiima ah, Ilaahayna waa qadiim bay leeyihiin, waxana waa qadiim bay leeyihiin. Marka lama laba qadiim baa jirta. Qadiimnimada waxa Ilaahay tawxiidkiisa ka mid ah uu la keliyahay ee ihtimaam, kuwan waa qadiim bay leeyihiin, ayaguna maba la abuurin, meel ay kasoo bilowdeen male. Taasaa lagu radinaya. Wakamaa annahu laa khaaliqa, fiiri haddana, wakamaa sidii annahu shaaniya laa khaaliqa, khaaliq uusan ulahaynba liljawaahiri, waxyaabaha jawaahirta la yidhaahdo oo keligooda istaagaa, ila Allahu, Ilaahay mooye, fakadalika sidaasaa laa khaaliqa, khaaliq uusan ulahayn Lilacraadi, waxyaabaha maaragtay sifooyinka ohoo ajsaamta ku quma weeye, ila Allahu, Ilaahay mooye. Marka meeshaan wuxuu sheekha ku caddaynayaa waxa la yidhahdo jawhar iyo carad, jawhar iyo carad. Ka fani baaba labadaa keliya ayaaba ka hadlaba. Fani la yidhahdo fanulxikma, culimada yidhahdaan fanulxikma, labadaa keliya buu ka hadlaa. Waa jawhar maxaa la yidhaahdaa, cardina maxaa la yidhaahdaa? Ha, kitaab yaro inaan hadda kahor soo qaadna in kale ma aqaano, Maquulaat Alcashara la yidhaahdo ayaa ka hadla weeyaan. Labadaa bis kitaabka o dhan labadaasuu ka hadlaa, jawhar iyo cardi besuu ka hadlaa weeyaan. Jawhar waxaa la yidhahdaa waxay keligooda meeshan haddii lagu suro ama meeshan istaagi karo, adigu keligood waxay istaagi kara jawhar baa la yidhahdaa. Jawhar wixii aan keligood istaagi karin oo inay meel kale loo tiiriye mooye. Hadda sida rinjigan gurigan marsan oo kaleeto, waa cad yahay, waa cagaaran yahay, waa buluug, waa saas, waa madow yahay, carad wey. Carad marka keligiis meel isma taagi karo. Waka carad keligii meel isma taagi karo. Caleentan way cagaaran tahay, cagaarka inteeba saaran geedkan laamahan unbay saaran tahay. Marka cagaar keligii meel taagan, guduud keligii meel taagan lama arkayo. Waa inuu meel kale intuu fuulaa meeshaasi lagu tilmaamaa wey, soo ma? Waka marka carad iyo jawhar. Hadda caleentan cagaarka waa carad, caleenta lafteedana waa jawhar. Laakiin jawharku carad uma baahno, keligiis caleenta meel waa istaagi kartaa, xagga diliga wataa caleen wey. Laakiin cagaarkana, cagaarka inuu maaragtay meel u taga ma oge, keligiis asagoo meel taagan la arki maayo. Marka jawhar iyo carad. Ha, waa jawharka hadduu qaybsamo, marka jawharkii maanta waxa la qaybin kara wey. Bahalkan hadda waa la kala qaadi karaa, qolofkan iyo qolofkan u kala jibi dhag. Kitaabkan waa jawhar, waa la kala qaybin karaa, waa la kala guri karaa, karaasa karaasa waan u kala goyn karnaa, miiskan waan kala goyn karnaa. Haddii marka jawharka wax saa u qaybsamayo uu yahay, jismi baa la yidhahdaa. Jismi hadduu qaybsami karo waa jawhar oo jismi ah. Hadduusan qaybsami karin wixii waana jawhar mana qaybsamaya, jawharulfardi baa la yidhahdaa. Jawharulfardi caqaa'idkood ku aragteen oo malaynaya jawharulfardi weeye. Marka ninkan fanniga iyo mandiqina waxbuu ka tataabanaya iyo mandiqii waxbaan arkayn. Jawharulfardi qasab waa ka hor imaanaya, waa ku marganaya. Maxaa jawhar fardi maxaa la yidhahdaa? Waa wax aan qaybsamaynin. Xagna waa jawhar, xagna ma qaybsamayo, wax la kala qaybin kara maaha. Laa tuulan walaa cardan, ballar iyo dheerar midna looma kala goyn karo wixii. Haddii shaygu sida noqdo, aljawharulfardu baa la yidhahdaa. Jawhar fardu wey. Waad ogaatay. Cardigana ilaa isaguna wuxuu u qaybsami doonaa sagaal sifo usii kala qaybsami cardiga, ilaa sagaal buu cardiga usii qaybsami doonaa. Fanigaas haddii Ilaahay qadaro kaasaa lagu baran doonaa insha Allah. Waad ogaatay. Muxuu ku yidhi sheekha markaa? Wakamaa annahu laa khaaliqa liljawaahiri, jawaahirta ashaamilati lilajsaami, jismi kelimaha waa laba ay u qaybsamataan lahayn, jismi iyo jawhar fardi u kala qaybsataa. Marka jawaahirta sidan khaaliq iyo mid abuuray aysan u lahayn ila Allahu, Ilaahay mooye, fakadalika sidaasaa laa khaaliqa mid abuuray aysan jirin lilacraadi sifooyinka ila Allahu, Ilaahay mooye. Marka wax walba oo jira Ilahay unbaa abuuray wey. Fajamiicu aljawaahiri walacraadi xaadithatun weeye. Ka soc marka. Qaala hadda Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu sheekha ayaan maqlay, Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan baan rabaa, Asulamiy raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Moxamed bna Cabdillaahi yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Abaa Jacfar Saydalaani yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Abaa Saciid Alkharaazi dheh, Abaa Saciid Alkharaaz ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay. Abaa Saciid Alkharaazi muxuu yidhi? Ninka hadda muxuu ahay qisadan laga warinayo ee odhanaya hadalkan iskale Abaa Saciid Alkharaazi wey. Man danna wuxuu yidhi ninkii maleeyo Annahu asagu bibadli ljuhdi, meesha annahu yabdulu yabdulu waa saasuu dhigaa, laakiin bibadli ljuhdi iska dheh. Bibadli ljuhdi ayaa arrinta ku macaan tahay. Ba inaad muxuu iniga bibadli soma kaasaa saxan wey. Waka ani Sheekh Mukhtaar yabdulu baan qabnaa umalay soma ya baan qabnaa, ya waa laga fiican. Man danna ninkii u maleeya way annahu shaaniye bibadli ljuhdi dadaalkiisa oo uu bixiyo sababteeda yasilu inuu ku gaarahaya ilaa madluubihi waxa uu dalbahayo, hee famutacanin ma qabtaan? Famutacanin ma qabtaan? Ya nin naftiisa daaliyey weeye. Famutacanin nin naftiisa noojiyey wey oo daaliyey weeye. Aniga fatacanin buu ii qoraya, marka meesha miin baa kaaga maqan. Fatacanin, fatacanin ism faacil baa laga rabaa. Famutacanin. Wuxuu yidhi haddaba ninkii u maleeyo juhdi iyo dadaal uu dadaalay, daaco fara badan uu samaystay darteed inuu muraadkiisa iyo madluubkiisa ku gaarahaya, xadratullahi ku gaarahaya, muraadkiisuu leeyahay ku gaarahaya, kaasi naftiisa wuu noojiyey buu yidhi. Meel aan waddo ka jirin ayuu waddo ka raadiyey qadajeex ah, naftiisa wuu daaliyey buu yidhi. Kow haddana fiiri, waman danna ninkii maleeyo annahu asagu bigayri badli ljuhdi, juhdi haddana bixintiisa la'aanteed yasilu inuu gaarahay ilayhi madluubkiisa inuu gaarahay ninkii u maleeyana, famutamanin. Haddana fatamanin uu kuleeyahay, miin baa kaa maqan. Famutamanin kaasi waa mutamanin buu kuleeyahay wey, nin oo waxaa weeye yadadiil meesha ku haya weeye, al amaani alkaadiba, yadadiilka beenta ah nin meesha ku haya wey. Marka arrinta waa sidee? Ninkii inuu dadaal iyo muxuu ahaay dadaal fara badan daaca inuu maqsuudkiisa ku gaarahaya u maleeyo, waa nin naftiisa meel cidlaa ku daaliya lagu yiri. Maxaa yeelay ogow haddee daaca keligeed meesha laguma gaaro, ya daaca keligeed meel laguma gaaro. Meel gaaridii waxaan Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Macnaha saas weeye, ma cibaado keligeeda meel lagu gaari laa walba ilaahay baa wata meel gaarista. Haddana ninkii yidhahda anugu ma dadaalahay, waan iska seexanayaa, bigayri badli ljuhdi, ya dadaal bixintiisa la'aanteeda iska seexanayaan yasul ku gaari, kaasina fa mutamanin weeye. Ya ilaa amaaniya wainhum ilaa yadunuunada weye, amaani been ah kaadiba ayuu meesha ku hayaa weye. Maxaa la rabaa marka adiga? Inaad juhdigii iyo dadaalkiina bixiso, ilaahayna aad isku xidho weye. Ha asaa ku gaarsiin meeshaas. Ilaahay tawfiiqda asaa iskale, waafajinta iyo iraadada asaa iskale, aqbalka asagaa iskale. Ha marka adiga ma'muur baa tahay cibaadada iyo dadaalka juhdiga samee, laakiin ogow Ilaahay inuu amarka leeyahay. Ujeedadu saa wey. Waanu ka soconaynaa dheh. Haddaba waqaala wuxuu yidhi alwaasidiyu, waasidii mar kale wuxuu yidhi weeye, xadiidka nebiga usoo qaadanayaa shaarixa ninkii haysta, wuxuu yidhi ixris dadaal calaa maa yanfacuka, wixii adiga ku anfaca ku dadaal oo cibaadadii ah, wastacin billahi, ilaahayna kaalmayso. Markas labada se lasugu xeela soo markas waa juhdi la'aan warkeeda ma jiro, dadaal bixe, ilaahayna kaalmayso subxaanahu watacaala. Waqaala alwaasidiyu, haddana waasidigi wuxuu yidhi weeyaan, imaamkii weynaa waasidi ah wuxuu yidhi almaqaamaatu maqaamyaalka ee la raadinayo aqsaamun qaybo wey, aqsaamtaasoo qusimad horay loo qaybiyey wey, horay baaba loo qaybiyey. Wa nucuutun tilmaamo iyo sifooyin weeye, ujriyad la dureeriyey azaliyan, azaligiiba la dureeriyey, la mariyey wey meeshaas. Camalkaagana muxuu yahay? Muxuu ku leeyahay marka camalkaaga hadda samaynaysana adigoo dhan baaba muxuu ahaaye shalay dhalatay lagu abuuray, waga camalkaagana adigu oo kaasii dambeeyaa sooma ee wax camalkaagu sabab u yahay, camalkaaga uu wata ma aha waxani. Ha laakiin camalka muxuu yahay? Camalka waa shardi. Shardi iyo mashruud waan kala garanaynaa sooma? Shardi iyo mashruud. Shardigu sidiisaba mashruudku waa ka baxsan yahay. Hadda salaad baan tukanaynaa, salaadu waa maqsuudkii wey oo las amray ee madluubka ahaa ee maqsuudka waa salaadan. Shuruud bay leedahay, shuruuddeeda weysadii baa ka mid ah, satrul cawra ka mid ah, Istiqbaalu qibla ka mid ah, dahaaratu nijaasati walxadath baa ka mid ah, soo ma? Ha, shuruudan salaada soo fiiri bal. Weysada ma salaada ay ka mid tahay? Weysadan aan weysaysanayno iyo qiblada aan qaabilayno salaada ka mid maaha. Salaada khaarijkeeda wey. Annagoon salaadiiba soo gaarin baana laga rabaa. Maxay yihiin marka iyagu? Waa shuruud wey. Mashruudkiina maxay tahay? Salaadii baa yaa mashruudkii ah. Walidaa ma asaxayso salaadii ayadoon shuruuddan la helin, salaaddii ma asaxayso. Haddana weysadii salaaddii maaha, weysadii salaadii ma aha. Marka adiga camalkaaga iyo maqaamkan ridaha Ilaahay adiga inaad gaarta aad rabto, maqaamkan horay buu u qadaran yahay, horay buu u qadaran yahay. Daacadan adiga aad samaynaysana shardi waaye. Haddaad daaco weydo, Ilaahay baa caasiday, Ilahay agtiisa waxba kuma lihid. Daacada waa sidii weysadii oo kaleeto weeyo, daacadii waa shardi. Maqaamka la sheegaya waa ridaha Ilaahay inaad gaartana mashruudkii weeye. Marka isku midna maaha, isku jinsina maaha, isku jinsina ma aha weeye. Maqaamaadkan horaa loo qadaray, horay u jiraan, horay u jiraan weeyaan. Waxaan dambe adi aad la imaanaysana wax gadaal aad ka samaynaysa weeye. Marka daacadaada waa shardiye, tu wax lagu gaari oo keligeed adigoo madax bannaan wax ku gaarsiin ma aha, gaarsiin ma aha. Waka qofku Ilaahay wax gaarsiinaya hore u qadaray, qofku Ilaahay ridahayana hore u riday. Ha, marka cibaadadana lama waafajinayo qofku markuu dhacayo, waxaan dhan lama waafajinayo. Kullu muyasarun limaa khuliqa weeye. Waka waxba lama waafajinayo. Fiiri haddaba, waqaala Alwaasidiyu wuxuu yidhi: almaqaamaatu maqaamaadka madluubka ah aqsaamun qayba wey, qusimad horay loo qaybiyey, wa nucuutun tilmaamo weeye, ujriyad horay loo dureeriyey. Marka azaligiiba saas loo dureeriyey wey. Kayfa sideebaa tustajlabu waka haddaba loogu soo jiidanayaa bixarakaatin xarakooyin adiga aada samaystay, aw tunaalu sidee baa loogu gaarahayaa bisacaayaatin camal falyaalu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay kayfa sideebaa tustajlabu jiidasho loo dalbayaa maqaamaadkaasi horay loo qadaray, nucuudaasi horay loo xukumay azaligii, bixarakaatin ay biafcaalin, afcaal hadda adigu aad samaysay se in lagu soo jiito maqaamadaas loo dalbahayaa. Caqiidaa laga hadlayaa, ogow. Ha, acmaashaan aad samaynayso maqaamyaalkaasi ha soo jiida ee ku gaar maya, qalbigaa ka saar, ka saar baa lagu leeyahay. Ow misle tunaalu, kayfa tunaalu see loogu gaarahayaa ya maqaamaadkaas horay loo qaybiyey bisicaayaatin camal falyaalo see loogu gaaray. Calaa maa zacamahu lqadariyatu, qadariyada ayaa waxaa sheegtay weeye. Waxay dhaheen falxarakaatu wasicaayaatu fi daacati jacalaha, hadalkoodii maaha, falxarakaatu wasicaayaatu fi daacati jacalaha Allahu shuruud alfalaax, falfalaaxuna mashruudun fi lazali, horay baaba loo shardiyeyba wey. Macnaha waxaa loo jeedaa waxaasilun arrintaa mid xasishay weeye biqadar illah, Ilahay qadarkiisa, laa bificli lcabdi. Liibaantaas iyo maqaam la gaaro Ilahay qadarkiisa lagu gaaray, addoonka camalkiisa laguma gaaray. Waanu ka soconnaa insha Allah. Waa arrin caqiido saxan wey, saxa meel looga gudbaayo aansan jirin wey. Markay saxaabadu ay weydiiyeen hadday arrintu sidaa tahay, rasuulka Ilaahay maan Ilahay iska tala saarano, camal oo dhan maan iska dhaafno, shaqaawada iyo muxuu ahaay liibaantuba haddii ay horey u qorantay, camalka annaga uusan waxba saameynaynin, maan iska dayna yidhaahdeen, Ilahay iska tala saarano. Saxaabada nabigu muxuu yidhi? Icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa. War hooy, camal fala, qof walba wixii loo qadaray markii hore loo qoray ayaa loo fududaynayaa. Waka marka laba meelood oo labadu khatar ah wey, meesha laba halis baa taalla, laba halis wey. Inaad tiraahdo Ilaahay waxbuu horay u qadaray, waa run, wuxuu ii qadaray un baan maraya, waa run, xaqiiqadii wey taas, xaqiiqaa la yidhaha taas. Asbaab oo dhan marka waan ka tegi, ma camal falahaya, waa halis. Oo haddaad caasi baad noqonaysaa haddii amarka Ilaahay ku amray wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata buu ku leeyahay, haddaad ka tagto Amarka Ilaahay baa caasiday. Haddana qof Ilaahay ku caasiyey maxaa u yaal? Waka aha xaqiiqa oo waxaa laga rabaa marka maca alasbaab yaa laga rabaa. Waan soo marnay ogow, kitaab saas u caddaynay waan soo marnay. Xaqiiqa markaad ku taagan tahay waxaa laga rabaa haddana asbaabta yaa laga rabaa. Waka asbaab keligeedaan la imaanaya, anaaba shaqaysanaya, anaaba muxuu ahay camal falaya, nin fiican baan ahay. Aha xaqiiqadii horena ma milicsanayana, meel cidlaad ku daalaysaa baa lagu yiri. Meel cidlaad ku daalaysaa, ha ku daalin meel cidlaa. Labadaba dhinac inaad ka dhisnaataa la rabaa. Wasu'ila alwaasidiyu, haddana suwaka haddaba waasidi baa la su'aalay. Nin weyn inuu yaad garanaysaa. Wasu'ila alwaasidiyu, waasidi baa la su'aalay, can alkufri, gaalnimaa la weydiiyey. Maxaa la yidhi? Hal huwa kufrigu billaahi, Ilaahay ahaysiintiisa miyuu ku ahaaday wey? War gaalnimada ma Ilaahay baya yay ku ahaatay oo ma asagaa Ilaahay qadaray oo ahaysiiyey? Ow lilaahi, ama Ilaahay bayba wakaa u sugnaatay oo taasuu ku leeyahay milkigeedu yaa iska leh? Wakaa ilaa makhluuq wey waxaana yaa leh milki, yaa kaloo lahaan lahaa milki ahaan Ilaahay unbaa u leh. Haa, aha. Ow min Allaahi, sharax wuxuu ku darayaa ow min Allah, ma Ilahay xaggii bay ka ahaatay? Ow ila Allaahi, ma Ilahay xaggii bay u ahaatay? Ow ila Allah, oo xagga marjiceeda iyo xisaabteeda iyo jazaheeda dambe ilallaahida weeye, ma xagga Ilahay waa ahaatay? Nacam. Waka ninkaasaa arrintaa la weydiiyey wey. Rag intay muxuu ahaaye xijaabiyo oo dhan ka gudbeen, meelo fogfog gaaray ayaa su-aalahan soo jeedinaya. Sheekhan marka culimada waaweyn ka mid ah, mukaashifiinta waaweyn ka mid ah la weydiinaya marka. Waxaa la yidhi kufrigu billaahi miya, ow lilaahi miya, ow min Allaahi miya, ow ilallaahi miya? Faqaala wuxuu yidhi, fiiri, alkufru kufrigu kowle keligiis maahee, iwaliimaanu iimaanku, iwadunyaa adduunyo, iwalaakhiratu aakhira. Adduun iyo aakhira dee makhluuqaadka oo dhan bay kulminayaan ow makhluuq kale ka maqan ma jiro. Adduun iyo aakhira haddii la yidhahdo, wax Ilaahay abuuray oo ka maqan ma jira? Ma jirto. Labadan bay hoos imaanayaan. Waka intaasoo dhan min Allahi, xag Ilaahay bay ka ahaadeen. Macnaha waxaa weye Ilaahay baa iijaadiyey wey. Min Allahi bay ka ahaadeen, iijaadkooda iyo khalqigooda Ilaahay baa iskale. Wa ila Allahi, xag Ilaahay bayna marjicooda iyo xisaabtooda iyo jazahoodina ilallahi, xag Ilaahay bay ahaatay. Wa billaahi, waka xagga Ilaahayba Ilaahay bayna ku ahaadeenoo Ilaahay baa iijaadiyey oo abuuray weeye. Walilaahi, Ilaahay baana milki u lahoo, milki iyo addoonnimo iyo khalqina Ilaahay baa u leh. Liannahaa asaa caddaynaya, fiiri, min Allaahi bay ka ahaadeen ibtidaa'an bilowgii hore, iwa inshaa'an bilowgii iijaadinta horeba min Allahi bay ka ahaadeen. Wa ilallaahi bay u ahaadeen marjacan marjaca iyo wa intihaa'an yoolka dambe ee meeshay ku dhammaanayso xisaabtii lisu'aali yowma alqiyaamati kule saas wey, Ilahay bay u ahaadeen. Wa billaahi bay ku ahaadeen baqaa'an baaqi noqoshay, wa fanaa'an baabi'in iyo tirid intaba. Wixii joogahaya oo baaqi ahaanaya iyo wixii la tirtirahayaba Ilaahay unbay ku ahaadeen. Kii baaqi ah Ilaahay unbuu baaqi ku yahay, kii tegahayana Ilaahay iraadiis unbuu ku tegay. Soo arki maysid wey. Marka falaa ta'thiira lilcabdi fi shayin minha, addoonku waxaa saameyn kuma leh. Berri waxaa laga yaabaa in lagu yidhahda, laga yaabaa suufi Ilaahay maba yaqaanaba, waka ama Ilaahay kuma xirno, ya nimaan run sheegaynin saa inuu ku dhaha laga yaabaa. Suufi waxaan Ilaahay ahaynba maba soo qaaday, soo maartid. Suufi Ilaahay ku xirno unbuu ku leeyahy, Ilaahay keligii, waka koonkan ba arkin waxaan ahayn kuma leh. Waka markaasaa lagu dhihi doonaa suufi muxuu ahaa, Ilaahayba maba ku xirnaba, makhluuquu caabudaa. Waka suufi agtiisa makhluuq waxba kama aha. Ha dhulkan, cirkan, samadan, waxaan makhluuqaadkan haba arkin baaba lagu leeyahy, ka saar qalbigaada lagu leeyahy. Ha qalbigaada ka saar gebi ahaanba. Ha suufinimo dhabta saa wey, sida weeye. Waan aragnaa, soma ka soco. Walilaahi, Ilaahay baa milki u leh, milkani wa khalqan, soo marte, milkani wa khalqan Ilaahay baa u leh intaa lasoo sheegay oo dhan wey. Fahuwa alkhaaliqu marka liafcaali alcabdi kulliha, addoonka afcaashiisa Allihii abuurtay wey Ilaahay. Linusuusi alwaaridati fi nusuusta soo aroortay baa u daliila. Maxaa ka mid ah? Waka wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun baa Ilaahay. Wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idinkaa idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Adiga camalkaaga Ilaahay baa camal falahay wey, khaaliqu kulli shay. Waqaala Aljunaydi, Imaamu Aljunaydi wuxuu yidhi haddaba sayidu haadihi daa'ifata, daa'ifadan sayidkooda cilman wa camalan wa xaalan baa la yidhaahdaa. Baabkan baabu suufi la yidhaahdo sheekheeda waka oon laysku haysanin Imaam Aljunaydi baa la yidhahdaa. Wamalikan wasaa'iru ala'ima kada Abulqaasim hudaat lumma buu yidhi Ibraahim Alaqaani jawharidiisa, saasuu ku yidhi ninka asaga haway. Waqaala Aljunaydu, Junaydi wuxuu yidhi su'ila waa la weydiiyey bacdu alculamaa'i, culimada bacdigeedii baa la weydiiyey, isaga maaha, bacdu alculamaa'i baa la weydiiyey can itawxiidi, tawxiidkii baa la weydiiyey. Culimada qaar baa waxaa la yidhi tawxiid muxuu yahay? Faqaala deedna bacdigii wuxuu yidhi weeyaan huwa tawxiidku alyaqiinu, yaqiin wey. Intaas ku gaabiye, tawxiidku waa yaqiin, asaga fasiri doono. Faqaala marka wuxuu yidhi asaa'ilu, faacilka fili, faqaala asaa'ilu kii su-aalahay wuxuu yidhi lahu bacdiga su-aalahay, lahu Junayd hadheh, ninka la weydiinayo bacdiga waaye, Junaydi maaha. Junaydi hadda waa raawi un, wax unbuu warinhayaa. Ha, faqaala saa'ilu kii saa'ilka ahaa wuxuu yidhi lahu lilbacdi, bacd alculamaa wuxuu u yidhi bayin iyo caddee lii aniga maa huwa wey wuxuu yahay iyo caddee wey tawxiidka. Bayin lii aniga iyo caddee maa huwa tawxiidka wuxuu yahay iyo caddee wey, ama yaqiinta dheh. Waka bayin lii iyo caddee maa shayga huwa uu yahay yaqiinta, ow maa huwa tawxiid wuxuu yahay, liannii maa caraftu tafsiirahu bilyaqiin, tawxiid yaqiin lagu fasiray ma aanan fahmine iyo caddee buu yidhi. Ilan tawxiid baa lagu weydiiyey, yaqiin baad iigu fasirtay sheekhow, waka arrintaa iyo caddee buu yidhi. Faqaala deedna wuxuu yidhi bacdigii wey, bacdu alculamaa'i wuxuu yidhi huwa tawxiidku macrifatuka adiga aqoonsashadaada wey anna xarakaati alkhalqi, khalqiga xarakooyinkooda iyo afcaashooda loo jeedaaye, iyo wa sukuunahum xasilkooda markay saa u xasilan yihiinba ficlullaahi Ilaahay ficilkiisa inuu yahay ood aqoonsataa la yidhaahdaa. Caza wajalla waxdahu keligii inuu ficilkiisa ay tahay weeye, laa shariika wax la wadaaga lahu lilaahi Ilaahay aan sugnaanin. Intaa xarakaati alkhalqi wa sukuunihim Ilaahay ficilkiisa markaad aqoonsato tawxiid, waka tawxiidkaasa yaqiin la yidhaahdaa. Fa idaa facalta haddaad fasho, bimacnaa carafta buu yidhi, haddii aad aqoonsato daalika arrinka isaga ah, faqad waxadtahu Ilaahay markaasaad waxiday ood keliya shay wey. Soo markayst macnaha Ilaahay laa shariika lahu daatan walaa sifatan walaa ficlan wey. Ilaahay daatadiisu shariig ma leh, Ilaahay sifadiisu shariig ma leh, Ilaahay ficilkiisuna shariig ma leh. Waka soomaan dhihi jirin waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, soomaan tii wey. Marka Muctasiladu waxay leedahay annaga abuuranayna ficilka, annaga addoonka ficilka saa abuuranaya, xaggee wax ka abuuri, xaggee wax ka abuuri, awooddaas maxay tahay? Kaas haddii xibnaha keligood xarakada laga qaado oo ayagoo dhan mare ay noqdaan, imisa hortiisa maalin habeen qof xibnaha mare laga dhigayaa arkaya, kaas muxuu abuuran karaa, muxuu samaysan karaa? Gacantan marada laga dhigay wax ku qabo haddii la muxuu sheegi karaa? Ha, marka qofka haddii Ilaahay baadi ka dhigo, indhaha iyo caqliga iyo dheguhu alla tiraa, marka fahamkii saliimka ahaa waa laga qaadahayaa. Marka shaydaan baa marka hogaaminaya wey. Qayadnaa lahu quranaa'a fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fahuwa lahu qariinun. Shaydaan baa marka looga dhigahayaa marka qariin, saaxiib weyde saa ugu dhegana laga dhigayaa halaagsan marka. Fahuwa lahu qariinunti oo kale weeye. Shubha waxaa la yidhahdaa ayaa muxuu ahaye haadaan kula dhacayaan wey. Ka soco marka. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi samictu waan maqlay wey Muxamed bna Alxuseyn raximahu llahu, Sulamigii wey, Raximahu llahu yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Cabdalwaaxid ibna Caliyin yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Alqaasim binu Qaasim baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Muxamed bni Muusa Alwaasidiy, Waasidigi way firi, Waasidigi baan maqlay wey, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Muxamed bn Alxusein Aljawhari yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Dhannuun Almasri. Dhannuun Almasri asna suufi weyn buu ahaa, ilaahba weyne, cajiiba wey qisadiis, wax badan baad arki doontaan wey. Dhannuun Almasriy wax badan waan soo qaadana umalayna. Ninka asaga ah ayaan maqlay buri, asagaa marka qisada iskale. Walxaal qad jaaa uu u yimid rajulun, nin baa u yimid. Qad jaaa, qad jaa'ahu yaa qaba? Ha ma qabtaan? Ha, kaasa fiican. Walxaal qad jaa'ahu hu marka waxay u noqonaysaa Dhanuunka kaasa ka saxan. Walxaal wey qad jaa'ahu uu u yimid weeye rajulun, nin uu u yimid weeye, nin baa u yimid. Faqaala marka rajulkii baa wuxuu yidhi lahu lidinnuuni, wuxuu u yidhi: udcu llaha lii, war Ilaahay ii bari burniyo. Ilaa qofka weliga Ilaahay ama saalixa adiga inuu kaa wanaagsan yahay aad u ictiqaadinayso, Ilaahay ii bari inaad tiraa way fiican tahay. Ha, maxaa yeelay in Allaha, maxay ahayd, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay la yidhi waa kaa muxsiniinta ay u dhowdahay. Marka ninkan haddiiba uu muxsin yahay oo weli Ilaahay uu yahay oo nin saalixa uu yahay, adigana marka haddii aad is leedahay waad ka hooseysaa, naxariista Ilaahay dhankaasay kaaga dhowdahay, xaggaasay kaaga dhowdahay. Wax sheeke sheekii khuraafaadda maaha, Ilaahay baaba kule ina raxmatallahi qariibun min almuxsiniin. Marka warniyo adiga raxmadda Ilaahay iiga dhow, adaa Ilaahay ayaa af yaqaanee, bal Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari inaad tiraahdo weeye, ee inaad caabuday ma noqonayso qofkaas. Haa, waad caabuday lagu dhihi maayo. Marka ninkii saasuu yidhi, labadan haddee laba jabal wey, laba nimo waaweyn wey. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay ii bariniyahow buu yidhi. Ha, ninkan rajulka asna laftiisa caqiide wanaagsan buu la yimid wey, soo ma arkaysid? Udcu llaha lii. Faqaala marka Dhanuun wuxuu yidhi: waan kuu baryi nama dhihin, ma kuu baryayna ma dhihin. Faqaala wuxuu yidhi: in kunta nin haddaad tahay qad uyidta mid la ayiday fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka mid lagu ayiday haddaad tahay, bisidqi tawxiidi, tawxiid iyo Ilaahay keliyeelidiisa runnimadeeda haddii lagugu ayiday, fakam kathiiran in fara badan oo min dacwatin baryo ah ayaa mujaabatun mujaabatin la ajiibay. Fakam badana min dacwatin dacwo badana, dacwadaasoo mujaabatin la ajiibay, qad sabaqad intay kuu hormartay laka adiga. Wa ilaa haddaan xagga Ilaahay cilmulqeybka haddaan lagaa ayidin, fa ina annidaaa dhawaaqu laa yunqidu ma koriyo alqarqaabula, kuwa biyaha ku maashooday qaylo ma biyaha kama saarayso yiri. Nin qarqooday oo maashooday oo biyo ku dhex jira hadduu qayliyo, qayladaa biyaha kama saarayso yiri. In loo yimaado wuxuu u baahan yahay gacanta la qabto, wagaa biyaha laga saaro u baahan yahay. Macnaha waxaad u baahan tahay tawxiid baad u baahan tahay. Haddaad maashootood halaagsantaa, tawxiid la-aan ma badbaadisid, tawxiid la-aan ma badbaadisid. Muxuu yidhi ninka Dhanuun? Jawaabtii muxuu ka dhigay? Waa meelihii tacbiirka ma muxuu ahaaye uu sheekh aad badan ugu celcelin jiray wey Imaam Alghazali, cabirka dadka tacbiirka la siiyey qalbigooda markuu dhismay ee uu wanaagsanaaday kadib, dadka tacbiir baa la siiyaa. Carabka waxay ka cabirayaan wax weyn oo tacbiir leeya la siiyaa. Ninka hadda fiir cabirkiisa, fiir hadalkuu cabiraya. War wuxuu yidhi haddii minallaahi lagaa ayiday, cilmulgheybka xaggiisa haddii lagaa ayiday, ducooyin badan oo la ajiibay baa ku horumartay buuri. Ya hadda iyo maba u baahnid ba duco kale. Haddaan lagaa ajiibinna oo xagga cilmulgheybka aan lagaa ayidin maaragtay, oo tawxiidka runtiisa aan lagugu ayidinna, oo tawxiid la-aanba aad tahayna, wagaa dadka biyaha ku daateen wuxuu yidhi ku dhacay, wuxuu yidhi waa wareey hadday dhahaan oy qayliyaan, qayladu biyaha kama saarayso. Ha, oo hadda marka nin waxaad lamid tahay un Biyo ku dhacay oo markaa iqabtaay ibixiyaayda ku haya unbaad lamid tahay bur markaa. Ha qaylo waxba kaama saarayso yiri. Macnaha maamulka ani iskama lihi, ducada ani iskama lihi, tayda ha fiirini buu leeyahy, tawxiidkaaga fiiri. Ya saa u faham, xagga tawxiidka adiga maqaamkaad ka joogtaa fiiri buu leeyahy. Wakaad aan ka socona marka wuxuu yidhi: in kunta haddii aad tahay qad uyita mid la ayiday fii cilmi lghaybi, cilmi lghayb fiigii laga ayiday, ay cilm Allahi way Ilaahay cilmigiisa, bisidqi tawxiidi lagu ayiday weeye, tawxiidka runnimadiisa. Fakan badanaa min dacwatin, dacwo badanaa, dacwadaasoo mustajaabatun waad dhihi kartaa. Maxaa yeelay min dacwatin dacwada ayaa mubtada ahoo yaa godan maxalka, lafdigana maxay ka tahay? Min dacwatin soo jaar ma waka. Haddaad lafdiga raaciso min dacwatin mustajaabatin, haddaad maxalka raacisana min dacwatin mustajaabatun. Qad sabaqad ku horumartay laka adiga ayaa badan. Wailaa haddii aan lagaa ayidin cilmulqeybka bisidqi tawxiidi aan lagugu ayidin hee, fa ina nidaaa dhawaaqo laa yunqidu ma koriyo alqarqaa kuwa maashooday. Gariiq baa qarqa lagu jamcay wey. Wakaada ka soco. Waqaala alwaasidiyu, haddana imaam alwaasidi wuxuu yidhi tawxiid baa la hayaa, aada u dhuuxanso. Iddacaa fircawnu, fircawn wuxuu sheegtay alrububiyata, rabbinimo ayuu sheegtay, cala alkashfi si cad oo sariix ah ayuu fircoon rabbinimo u sheegtay. Oo muxuu yidhi? Ana rabbukumul aclaa, aniga rabbigii adduunka ugu sarreeyey baan ahay buuri. Ha saasuu yidhi weeye. Wadacad way sheegatay almuctasilatu, qolada muctasila la yidhaahdo ayay iyaduna qadariyada ah. Muctasilada ayaa laba qaybood oo muctasile oo ictizaalka ku siman iyo mid muctasile isku darsatay ictizaalkii iyo qadariyada isku darsatay wey. Tan ugu xun muctasilina way tahay, qadariyana way tahay. Marka muctasila waxay sheegatay buu yidhi qaybta qadarida weeye, daalika rububiyadii bay sheegatay, rabbinimay sheegatay wey, cala satri si qarsoon bayna u sheegatay buu yidhi. Ilaan waxaa la sheeganaya wax daahir wax qarsoon baa kala jira mogta. Fircoon wuxuu yidhi rabbinimo cala alkashfi si sariixoo daahir u sheegtay, laakiin muctasilina cala satri si qarsoon bay rabbinimo u sheegatay buu yidhi. Oo taquulu waxay leedahay maa shi'tu waxaan alli waxaan doono facaltu anaa falayay leedahay. Waka Ilaahay unbaa yafcalu maa yashaau wayaxkumu maa yuriidu la dhihi jiray. Muctasila waxay leedahay maa shi'tu facaltu, waxaan doonaan falhayaa bay leedahay. Fadacat rububiyatu biafcaaliha, xagga marka xagga afcaasha ayay rabbinimo ka sheegatay weeye. Wadalika mumtanicun fainahu laa yafcalu maa yashaau, wuxuu doono qof samayn karaayo ma jiro ila Allah, ilahay mooye. Walidaaba qiila waxaa la yidhi alqadariyatu majuusu hadihi lumma ayaa la yidhahda. Nimanka qadariyada la yidhaahdo majuusu hadihi lummata, dabcaabudka ummaddan majuusiyada ah oon ilaahayba aqoonin, haddana ummaddan ah oo mu'miniin baan nahay leh, qadari weyaa la yidhahdaa wey. Qadari khayr muuqto wey. Waad ogaatay, ka soco. Waqaala Abulxasan Annuuri, waqaala Abulxasan wuxuu yidhi Annuuri, waqaala Abulxasan Annuuri wuxuu yidhi altawxiidu tawxiid maxaa la yidhahdaa? Kullu khaadirin qalbigaada waxay kusoo dhaca dhammaantii baa la yidhaahdaa. Waka kaasoo khaadirkaasoo yushiiru ishaarahaya weeyaan ila Allahi tacaala, ila atawajuhi ila Allahi tacaala, Ilaahay jihadiisa in loo jeesto, makhluuqaadka laga jeesto, wax kasta oo tilmaamaya qalbigaada kusoo dhaca tawxiid la yidhahdaa. Fiir meeshaan cajabta taal, waka tawxiidkaasaa la yidhahdaa. Maanta tawxiidka la celcelinayo oo tawxiidkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ahaa, laa ilaaha ila Allah ahaa maaha kaase de waa kii gaalnimo looga soo baxay ee diinta islaamka xeradaba lagu soo gelahay wey kaas. Waka kaa waa laskala soo gudbay, meel waxaa la ciyaarahayaa aada u fog wey. Kaa markii lasoo wada qaatay oo haddee kaas ilmaha yararkaaba ku dhawaaqay mogta oo lasoo wada galay diinta lasoo wada galay ya kadib ayaa dadna tawxiid dhab ah iyay Ilaahay waxidayaan, qaarna waxay Ilaahay waxidayaan tawxiid ah aan ash ahayn oo uu ka buuxo shirki khafi ah iyo riye iyo sumco iyo jahli iyo uu ka buuxo aan meelba lagu gaaraynin iyay ku daboodaan. Kiibaa marka waxaa weeye Yaa lagaaga digayaa, fiiri. Allahu akbar. Fiiri marka wuxuu yidhi haddaba sheekhani: atawxiidu kullu khaadirin, qalbigaada wixii kusoo dhacaa la yidhaahdaa, khaadirkaasoo yushiiru ishaarahaya ila Allahi tacaala, ila tawajuhi, ila atawajuhi ila Allah, ila atawajuhi ila Allahi wey, ama atawajuha ila Allahi tacaala, Ilaahay in xaggii loo jeesto, biqowlin, qowlna Ilaahay loogu jeesto, ow camalin, kaasaa la yidhahdaa tawxiid. Bacda an laa tusaaximahu, inaadan ku ciriirinin haddana tawxiidkaasi khawaadira weeyaan, khawaadira tashbiihi buu ku leeyahay wey, tashbiiha khawaadirtiisii aadan meesha haddana ku riixin oo kusoo ciriirinin bacdigeed wey. Ha mar aadan ma aragtay khawaadirtaada qalbigaada waxbaa kusoo dhacay mogta, khawaadir waxaa qalbigaa kusoo dhacaa la yidhaahdaa khawaadiru tashbiih. Haddana fiiri, Ilaahay oo wax loo ekeysiiyo oo wax lagu shabaho khawaadirteeda markaadan adiga meesha kusoo ciriirinin wey, tawxiidkaasi aadan la soo ciriirinin oodan kusoo shariig yeelin oodan kusoo darin weeyaan. Ha markaa kadib baa tawxiidkaagu hagaagahaya. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: akhbarana shaykhu Abu Cabdiraxmaan Asulamiyu raximahu llahu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdalwaaxid bina Bakrin yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Hilaala bna Axmed baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay, su'ila, waa la weydiiyey maanta Abu Caliyin Arrawdabariy, Rawdabari ninka la yidhaahdo ayaa la weydiiyey wey. Abu Caliy Arrawdabari maxaa la weydiiyey? Can tawxiid, tawxiid baa la weydiiyey. Ilaahay oo cibaadada loo keli yeelo, ficilka loo keli yeelo, sifadiisa la keli yeelo, waka tawxiidkaasay ujeedaan ayagu. Tawxiidka gaalnimada looga soo baxaya diinta lagu soo gelaya maaha. Waka tawxiid maxaa la yidhahdaa baa la weydiiyey. Nimankan say tawxiid u dalbayaan fiiri, oo nin walba ninka kale tawxiid buu weydiinayaa fiiri. Ha markaasa faqaala wuxuu yidhi sheekhan Abu Cali Arrawdarbariy wuxuu yidhi: altawxiidu, tawxiid waxaa la yidhahdaa, faqaala wuxuu yidhi: altawxiidu, tawxiid waxaa la yidhahdaa istiqaamatu lqalbi, qalbiga oo toosnaada wey. Muxuu ku toosnaan? Biihbaati mufaaraqati tacdiili, tacdiil faaruqitaankeeda sugitaankeedana ku toosnaada wey, iyo wa inkaari tashbiihi, biinkaari tashbiihi, tashbiihi inkiridiisa uu ku toosnaada ayaa la yidhahdaa wey. Muxuu yidhi? Tawxiid waxaa la yidhahdaa qalbiga oo la toosiyo. Muxuu lagu toosin? Tacdiil oo la faaruqo la sugidiisa wey. Tacdiil waa naqana sooma. Waxaa lid isku ah mar walba iska soo horjeedo atacdiilu watashbiih, altacdiil watashbiih. Ilaahay oo makhluuqaadkiisa meel un looga shabaho tashbiih baa la yidhahdaa. Tajsiim mujasimay keenaysaa iyo gaalnimay keenaysaa. Tacdiilna maxaa la yidhahdaa? Ilaahay sifooyinkiisii oo meeshaba laga saaro oo la tiro. Tacdiil waa tirid, sifo Ilaahay leeyahay oo meeshaba laga saaro oo la yidhahdo ama jirto, taasna tacdiil wey. Marka tacdiilkii faaruqitaankiisa oo la sugo, tashbiihii oo muxuu ahaaye inkirkiisana iyo diidadiisana la sugo, maxaa kuu soo baxay marka? Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Caanuhu xaggii ka soo baxeen? Caanuhu dhiig iyo uus dhexdooda ay soo mareen baa layidhi. Midabkii dhiiggana male, urti iyo uusti urteedina male, macaan iyo caraf bay leeyihiin. Labadaasi nijaasayna kasoo dhex baxeen. Marka caqiidada saliimada ah sideedaba waxaa weeye min bayni farthin wa damin labanan khaalisan wey, saasaa laga rabaa. Sife Ilaahayna ma inkiri kartid, Ilaahayna waxna kuma shabihi kartid. Labadaa dhexdooda marka caqiida saliima ayay kasoo dhex baxaysaa, ayay kasoo dhex baxaysaa weeyaan. Tasawufkii caqiidadu nala galay soo markiis caqiidadu nala galay, maxaa yeelay qofaan caqiidadiisa sixin tasawuf uma hagaagahayo. Ha horta caqiidada lagaa saxaya, marka caqiidadii baa lagaa saxaya wey. Khayr Allah sii sheekh wey. Cilmi aada cajiib u ah ayuu ka hadlayaa, qofka Ilaahay fahamsiiye wey, cajiib ah sida loo helna ay adag tahay ayuu ka hadlayaa wey. Fiiri haddaba, tawxiid baa la weydiiyey ninkaasi. Qaala wuxuu yidhi: atawxiidu, tawxiid waxaa la yidhaahdaa istiqaamatu lqalbi, qalbiga oo la toosiyo, Maxaa lagu toosin? Biithbaati mufaaraqati tacdiili, tiridda Ilaahay sifooyinkiisa la tiro, faaruqideeda la sugiddeeda lagu toosiye wey, iyo wa inkaari tashbiihi, tashbiih inkirkiisa iyo diididiisa waa ka lagu sugo weyaan. Mar kale haddana fiiri, watawxiidu, tawxiid waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, watawxiidu, tawxiidku Ilaahay oo la keli yeelo, fii kalimatin waaxidatin, hal kelima fiigeedu ahaaday, hal kelima bees ah ayuu ku sugan yahay tawxiidku. Kelimadaas maxay tahay? Wahiya, kelimadaa waxaa weeye, kullu maa sawarahu, wax alli waxa uu suureeyo, al awhaamu, wahmiyaala, malayaala, mala wey, malayaala waxay suureeyaan, wal afkaaru, afkaar waxay suureyso, faallaahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye bikhilaafihi, mid khilaafsan weeye. Wixii adiga malahaaga uu suureeyo, afkaartaadu ay suureyso, Ilaahay waa khilaafsan yahay. Liqowlihi tacaala baa u daliil ah, laysa ka mithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir. Wax badan baan soo marnay. Wa qaala Abulqaasim Annasru Abaadi, ninkan wuxuu yidhi, aljannatu, jannadu, baaqiyatun, mid baaqi ah weeye, biibqaa'ihi, Ilaahay baaqi yeelidiisay ku baaqi ku tahay, wadikruhu, Ilaahay xusida Ilaahay uu xusay, laka, adiga uu ku xusahaya, wa raxmatuhu, Ilaahay naxariista uu adiga kuu naxariisanaya, wa maxabatuhu, Ilaahay jacaylku adiga ku jeclaanaya, laka, adiga uu ku jeclaanaya, baaqin, ayaguna baaqi way, bibaqaa'ihi, Ilaahay baaqi ahaanshiisay baaqi ku yihiin. Deedna fashataana, waxaa kala tagsan, maa bayna maa dhashay huwa asagu baaqin, baaqi iska ah, bibaqaa'ihi, Ilaahay baaqi ahaanshiisa baaqi ku ah, iyo bayna maa huwa asagu baaqin, baaqi ah, biibqaa'ihi, Ilaahay baaqi yeelidiisa weeyaan. Meesha luuqa lafteeda lagu barhaya caqiida kelima, luuqada lafteeda waa laga faa'idaysanayaa meesha. Wuxuu ku yidhi janno iyo naar Ilaahay baaqi yeelidiisay baaqi ku yihiin, liannahumaa makhluuqaani wey, makhluuqataani wey, laba la abuuray wey. Marka ayagu hadda wax faani noqonaya, faani noqonaya oo kullu shayin wakaa maxay ahayd, haalikun ilaa wajhu, sooma? Kullu shayin way soo gelayaan, laakiin haalikun tama soo gelayaan. Oo janno iyo naar makhluuq weeye, waqti un buu Ilaahay abuuray labadaba, addoomaha in lagu jazeeya loo abuuray, laakiin ma baaba'ahayaan. Waxaa weeyaan khaalidaan way waarahayaan, laakiin say ku waarahayaan? Ayagu weligood baaqi bay ahaanayaan, laakiin biibqaa'ihi tacaala, Ilaahay baaqi yeelidiisay baaqi ku yihiin, biibqaa'ihi. Ilaahay sifooyinkiisana, dikriga Ilaahay ka soo qaad, raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay, maxabada Ilaahay, adiga addoonka Ilaahay wuu ku xusaya lagu leeyahay. Ilaahay waxaa weeye xuska Ilaahay adiga ku xusaya, waxaa weeye Ilaahay shukrigiisa weeye, waxaa weeyaan maxabada Ilahay, raxmadda Ilaahay weeye, maxabada Ilaahay weeye. Fadkuruunii adkurkum, baan idin xusayaa. Markuu Ilahay leeyahay, muxuu kugu xusayaa? Biraxmati waalmaxabati yuu kugu xusayaa. Ha, marka xuska Ilaahay uu adiga ku xusahayana, raxmadda Ilaahay adiga uu ku naxariisanayo, ayadana baaqi weeye, bibaqaa'ihi, Ilaahay baaqi ahaanshihiisay baaqi ku tahay. Ma alfarqu bayna alibqaa'i waalbaqaa'i? Marka farqiga meesha waxaa weeye, shaygan waa baaqi, janno iyo naar waa baaqi, weligood waa baaqi, biibqaa'ihi bay baaqi ku yihiin, Ilaahay baaqi yeelidiisa. Marka waxaa weye ficlulfaacil baa la yidhaha. Haddaad markaad maqasho hamzadaasi waxaa loo keenayay biibqaa'ihi, Ilaahay baaqi yeelidiisa wey. Ilaahay baa baaqi yeelahaya, bimacnaa ayaga waa makhluuq weeye. Naxariista Ilaahay maxabadiisana waa baaqi bibaqaa'ihi, Ilaahayba baaqi ahaanshihiisay baaqi ku yihiin, ibqaa'ihi ma aha. Oo Ilaahay naxariistiisa asagaa abuurtay, asagaa baaqi yeeli la dhihi maayo, waa iska baaqi. Ilaahay intuu baaqi yahay ayagun baaqi yihiin, Ilaahayna baaqinimo ka zuuli maayo marka subxaanah. Ha, waa kala labo marka, waa kala labo wey. Saasuu ku leeyahay. Marka shayga hadduu ficlulfaacil uu yahay iyo haddii sidiisa uu maaragtay ficlu daati uu yahay, waa kala labo.
Kala laba wey. Xagga naxwada iyo sarfigaba waa lagu soo qaadi jiray weeyaan. Hadda ikraam haddii la yidhaahdo, ikraam maxay tahay? Karaameyn, soo ma? Waa ficlulfaacil, waa ficlulfaacil oo qof kala qofkan karaameeyey wey. Marka karaameyntaasi wuxuu isagu daata u leeyahay maahay, qof kala karaamey. Haddii laakiin fahuwa kariimun la yidhaha, ka waran? Waa qofkan waa kariim, waa wanaagsanaano, asaga sifadiisa wey. Waa kala laba. Marka shaygan ficlulfaacil weeye, kana ficlulfaacil maaha. Ha, waa sifo uu leeyahay wey. Arrintaas wax kaa bari rabaa sheekh. Aan ka socon marka. Waad ogaatay, sheekhani wuxuu yidhi haddaba Abulqaasim Annasru Abaadi la yidhaahdo: aljannatu baaqiyatun, jannadu baaqi weeye, biibqaa'ihi tacaala, Ilaahay baaqi yeelidiisa. Ma makhluuq weeye dee. Wadikruhu, Ilaahay xusidiisa, laka, adiga uu ku xusahayo ee uu ku ammaanahayo, waraxmatuhu wamaxabatuhuna laka, adiga uu ku xusahayo, laka, adiga uu ku naxariisanayo, laka, adiga uu ku jecel yahay wey. Arrinta maxaa la yidhahdaa? Bal ishtiqaal sooma? Ishtiqaal baa la yidhaahdaa. Wadikruhu laka, wadikruhu laka way qabtaa ayaan ka hadlayna. Waraxmatuhu laka wamaxabatuhu laka, labasay u taalaa. Kullun oo minhumaa ka mid ah baaqin, waxay baaqi ku yihiin bibaqaa'ihi, Ilaahay baaqi ahaanshihiisa wey. Marka sheekh wuxuu yidhi: fashataana, ku kala tagsan wey, bayna maa shay huwa asagu baaqin, baaqi iska ah, bibaqaa'ihi, Ilaahay baaqi ahaanshihiisa baaqi ku ah, iyo wa bayna maa shay huwa asagu baaqin, baaqi ahoo biibqaa'ihi, Ilaahay baaqi yeelidiisa baaqi ku ah. Laba shay oo kala tagsan wey. Taasuu ku yidhi laba shay oo kala tagsan wey, bikhilaafi maa waka. Marka wuxuu ku yidhi: wahada kan aladii kiyo qaalahu shaykhu, sheekha uu yidhi Abulqaasim Annasr Abaadi uu yidhi, huwa asaga gaayatu taxqiiqi, xaqiijinta gaayadeeda wey, xaqiiqada gaayadeeda ugu dambeysa waa saas. Fa ina, maxaa yeelay, ahla alxaqi, dadka ahlu xaqa ah, qaaluu, waxay yidhaahdaan, u fiirsa marka, sifaatu daati alqadiim, Allaha qadiimkaa sifooyinkiisa, Allaha waka qadiimnimada u saaxiibkaa sifooyinkiisa, subxaanahu nasahnaaye, Allaha qadiimnimada u saaxiibkaa sifooyinkiisu baaqiyaatun wey, baaqiyaal weeye. Maxay baaqi ku yihiin? Bibaqaa'ihi tacaala, Ilaahay baaqi ahaanshihiisay baaqi ku yihiin. Ee wax oo makhluuqa ma aha oo ibqa la dhihi maaha. Ha ee fanabaha, sheekha wuxuu baraarujiyey, calaa haadihi, arrintani wuxuu ku baraarujinaya, calaa haadihi almas'alati baan rabaaye. Ha fanabaha, sheekha wuu baraarujiyey, calaa haadihi almas'alati, mas'aladan oo tanna dusheeda wuxuu ku baraarujiyey, yuu baraarujiyey iska dheh. Ha, calaa haadihi almas'alati buu baraarujiyey dheh. Ha, wabayana, wuuna caddeeyey sheekha, ana albaaqi, shayga baaqiga ah, baaqin inuu yahay bibaqaa'ihi tacaala, Ilaahay baaqi ahaanshihiisa, fahuwa qadiimun wey kaas, bikhilaafi maa qaalahu, waxa ay yidhaahdeen mukhaalifu ahli lxaqi, dadka ahlu xaqa ah kuwa khilaafay ay yidhaahdeen se khilaafsan, oo ayagu waxay leeyihiin min annahu laa yabqi shay-un, shay baaqi ma baahan karo, bibaqaa'ihi, Ilaahay baaqi ahaanshihiisa. Ilaahay sifooyinkiisa dhan bay finayeen firi. Ilaahay baaqi ahaanshihiisa wax baaqi ku ahaan karo maba jiraan bay leeyihiin, lianlaa yalzama, si uusan u laazimin, tacadudulqudamaa'i, waxa horeeya qadiimka ah inay tacadudaan kuy. Qaala ahlulxaqi, waxay yidhahdeen: la istixaalata wey, mustaxiilnimo ma jirto, fii tacadudi sifaatin qadiimatin, Ilaahay sifooyinkiisa qadiimnimada ah tacadudkooda waa ka mustaxiil ma aha. Oo Ilaahay meeqa sifo leeyahy? Sifooyinkiisa oo dhan wada qadiim way. Ayaga waxay leeyihiin ayaga qadiim ma aha, Ilaahay waa qadiim daatadiisa, laakiin sifada qadiim ma aha. Maxaan ka cararaynaa bay leeyihin? Sifadu hadday qadiim noqoto, qadiimyaalkiyaa badanaya waga, oo haddii qadiimyaalka ay bataan, marka Ilaahay sifadiisa waa xaadith, soo ma imaanayso? Qaadirnimadiisu ya qudradiisu iyo qaadirnimadiisu, samiicnimadiisu, caalimnimadiisu, kulli waxa hadda imaaday noqonayaan. Waka saasay ku sifaynayaan. Marka baadi wey qoladaas, baadi weeye. Marka culimada ahlu xaqa waxay yidhahdeen: inama almustaxiilu, kan mustaxiilka ah, tacadudu dhawaatin wey, daatooyin qadiima ah in la helo waa mustaxiil.
Laakiin sifooyin inay qadiim noqdaan maya. Ilahay sifooyinkiisa oo dhanna wada qadiim wey, taana mustaxiil ma noqon karto wey. Sifo kastoo Ilaahay, waaxid wey, qani wey, samiic wey, basiir wey, qaadir wey, kulli qadiim wey, meelay kasoo bilowdeen ma jirto. Ahlu baatilka way diideen, laakiin korkood yaa ku jira hadde. Qaala wuxuu yidhi sheekh haddaba: akhbaranaa Muxamed bnu Lxuseyn qaala wuxuu yidhi: samictu Nasr Abadi yaquulu, xaaluu leeyahay, mukhaadiban alkhidaab alcaama buu yidhi, khidaam caama dadka kula khidaabaya: anta adiga nin yahow, wuxuu yidhi, mutaradidun, mid ku noqnoqonayaa tahay. Qof walbuu la hadlayaa. Anta adiga mutaradidun, qof ku noqnoqonayaa tahay, bayna sifaati alficli, sifada sifaatulficli la yidhaahda, iyo wa sifaati dawaati, daatooyinka sifadooda dhexdooda mid ku noqnoqonayaa tahay. Wa kilaahumaa, labaduba, sifatuhu tacaala, Ilaahay sifadiisa weeye, cala alxaqiiqaati, xaqiiqanimo dheh. Ee faidaa hayamaka, Ilaahay qalbigaaga hadduu kala geeyo, fii maqaami tafriqati, tafriqada kala geynta maqaamkeeda, qaranaka, Ilaahay wuxuu kula xiriirinayaa bisifaati ficlihi, ficilkii sifadiisa. Waidaa ballaqaka, hadduu ku gaarsiiyo, ilaa maqaami aljamci, qalbigaaga inuu Ilaahay un isugu geeyo, wax kaleba aad arkeen, maqaamuljamci la yidhahdaye, qaranaka, Ilaahay wuxuu kula xiriirinayaa bisifaati daati, bisifaati daatii buu kula xiriirinayaa weeye. Masaa'il aan soo mari jirnay, laakiin alfaad unbaa kala duwan. Maqaamu lfarqi iyo maqaamu ljamci soo mahayn kuwii wey, wax kale maaha. Maqaamu lfarqi waxaa la yidhaahdaa qalbigaaga markuu kala saarahayo tawxiidkii iyo shu-uunta Ilaahay iyo makhluuqaadka, markuu qalbigaaga kala saarahayo, waka labadaba aad kala saarayso, yaa maqaamulfarqi la yidhaahdaa. Ilaahayna waad la mucaamilaysaa, makhluuqaadkana waad la mucaamiloonaysaa, waad ku dhex jirtaa. Maqaamkaaga maqaamulfarqi baa la yidhahdaa. Haddii laakiin maqaam maqaamkaasi ka sarreeyaa jira, makhluuqaadkii oo dhanba qalbigaada Ilaahay intuu ka gooyo, qalbigaaga Ilaahay un ku jamciyo. Jamca lagu sheegay waxaa weeye qalbigaaga wuxuu ku kulansan yahay, ku uruursan yahay Ilaahay un, cid kalood arkiba ma leh. Makhluuqaadkan meelahan joogjoogaba, dadkaad ku dhex jirtaba, waagaa quraanjada meelaha socota unbay ku yihiin, maba arkaysidba, maba arkaysidba weeye. Ha, waxaan Ilaahay ahayn og tahayba lama arko. Maqaamuljamci baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay maqaamu tafriiqa markaad joogto oo qalbigaagu kala saarahayo khaaliqi iyo makhluuqi, qalbigaada uu kala saarahayo, labadaba aada la dhaqmayso, bani aadamka aad la saaxiibayso, wax la akhrisanayso, bani aadamkii iyo labadiiba aad la dhaqmayso, kaasaana ka fiicane. Ha, Ilaahay wuxuu kula xiriiriyey markaa ogow sifooyinkiisii ayuu Ilaahay kula xiriiriyey wey. Bisifaati ficli baan rabaa, ficilka Ilaahay sifooyinkiisuu kula xiriiriyey, sifaatulficli ayuu Ilaahay kula xiriiriyey wey. Markii qalbigaadoo dhan Ilaahay uu ku jamciyo isaga una, Ilaahay wuxuu kula xiriiriyey bisifaati daatihi, daatadiisa oo waaxida ma yuu kula xiriiriyey weeyaan. Keligii unbaad arkaysaaba. Marka sifaatuljamaalka ayaaba sidaa kale ah, sifaatulficli iyo sifaatu daat baa la kala yidhahdaa. Haddii sifaatulficli lagu xiriiriyo, adi maqaamulfarqi baad joogtaa. Sifaatu daat haddii lagu xiriiriyo, maqaamuljamca joogtaa. Waka kitaabkeena arrintaas aad buu kala dhigay. Fiir haddaba: faidaa hayamaka ay faraqa wey. Faidaa hayamaka ay faraqa qalbaka, Ilaahay qalbigaaga markuu kala geeyo, ee qalbigaaga markuu qaybiyo wey, qalbigaaga markuu qaybiyo Ilaahay wey, Ilaahay qalbigaada markuu qaybiyo, fii maqaami tafriqati, kala qaybinta maqaamkeeda uu ku qaybiyo qalbigaaga, qaranaka, wuxuu kula xiriiriyey ogow bisifaati ficlihi, sifooyinka ficilka ma ogtahay, yaa sifooyin fara badan wey: qaadir weeye, muriid weeye, samiic weeye, basiir weeye, kada weeye, kada, subaan sifo badan weeye. Waka waidaa ballaqaka, hadduu ku gaarsiiyo, ilaa maqaami ljamcina, qaranaka, Ilaahay wuxuu kula xiriiriyey bisifaati daatihi weeye. Ka soco. Waa Abulqaasim ninkan hadda arrintaasi ka hadlaya, Abulqaasim Annasr Abaadi la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa shaykha waqtihi, waqtigiisa sheekhiisa ayuu ahaa. Macnaha ninku saas yidhahdo waxaa waye hadalkiisa hadda hadalka haddaad yara qariibsato oo hadalku kuleer adkaado, waga nin fudud ha u malaynin. Kaana wuxuu ahaa sheekha waqtihi.
Waqtigiisa sheekha looga dambeeyu ahaa dheh. Halkaa bal iska joogo, wallahu aclam.